Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay duruus luga alcarabiya ligayri naatiqiina biha, juskii saddexaad. Xala waxaa noo dambeysay darsigii 23aad, baabu iftacala, masaladaas ugu muhiimsaneed, laakiin waxyaalo kale loo soo marnay. Tamriinka 11aad, faidaa huwa qariibun, haadihi idaa alfujaa'iya. Faidaa huwa qariib, idaadaas waxaa la yidhahaa idaa alfujaa'iya, idaadii soo boodada ama waxa kadada kugu yimaada faj'a oo kugu soo baxay adoon ogeyn. Wa tufiidu, waxay faa'iideysaa idaa wuquuca amrin, amar dhicitaankiisa, hayri mutawaqacin, oo aan la filayn, wax aan la filayn dhicitaankooday faa'iideysaa. Tadkhulu, waxayna gashaa cala aljumlati alismiya, jumlada ismiyada ah, oo huwa qariibun waa jumla ismiya. Wayajuusu alibtidaa'u binnakirati bacdaha, waxaa bannaan nakira in lagu bilowdo ayada ka bacdi idaada. Laa ta'tii idaa alfujaa'iya fii awali alkalaam, kalaamka awalkiisa ma dhacdo, waxbaa ka horeeya. Markaas marka saas markay tahay waxbaa kuu soo boodaya. Tusaalahana ka fahmi doontiin. Laa ta'tii idaa alfujaa'iya fii awali alkalaam, kalaamka bilowgiisa ma dhacdo. Haa amhilatan liidaa alfujaa'iya, qaado, haa khud idaa alfujaa'iya tusaalaheeda. Dakhaltu lfasla, waxbaa ka hormala, soo ma jeed, fasalkii baan galay. Fa idaa, isla markii aan galay, fujaa'idii waa kaas, fa idaa mudiiru ljaamicati jaalisun, jaamacadda maamulaheedii baa fadhiyaba markaan galaba. Dakhaltu lfasla fa idaa, marka idaadaas wuquuca amrin gayri mutawaqac, waa kan mudiiru aljaamica ayaa meesha fadhiyaba oo ku soo kediyey. Dakhaltu algurfata, qolkii baan galay. Fa idaa xayatun cala sariir, mise markaan galaba isla markiiba waxaa igu soo booday oo igu soo baxay halaq sariirta saaran. Xaya waa waxyaalaha halaq ah oo dhanba, maska iyo abeesada iyo waxyaalaha la midka ah oo dhan xayaad baa laisku yidhaahda, inkastoo mid walba magac gaara leeyahay, oo abeesadoo kale afcaa baa la yidhaahdaa carabiga, maskana thucbaan, laakiin xaya magac ka dhexeeya halaq oo dhan. Marka sida dugaagga loo yidhaahda sabc, isagoo wax badan ah ayaa sabc la leeyahay, mid walbana magacu leeyahay. Kharajtu min albeyti, gurigii baan ka baxay. Fa idaa, isla markii aan ka baxay, sadiiqun bilbaab, nin saaxiibkay albaabka jooga. Danantu mudarisan, waxaan u maleeyey mucallim. Fa idaa danantuka, cafwan, danantuka, waxaan kuu maleeyey mudarisan, mucallin inaad tahay. Fa idaa anta tabiib, mase waaba waxaa tahayba dhakhtar. Wa fi tanziili fii qisati Muusa calayhi salaam, qur-aankii tanziilka ahay qisadii Nebi Muuse, fa alqaa casaahu, Nebi Muuse ushiisii buu tuuray. Fa idaa hiya, markuu tuuraba isla markii, fa idaa hiya thucbaanun mubiin, mascad bay noqotay ushii. Wa nasaca yadahu, gacantiina waa soo bixiyey. Fa idaa hiya baydaa, gacantii waaba caddahay, linaadiriina, dadka arkaya oo u jeeda. Idaadii marka laba aa ku jirtaba aayadda, fa idaa hiya thucbaanun mubiin iyo fa idaa hiya baydaau linaadiriin. Adunnuhaa tantahi, waxaan u malaynaya inay dhammaatay. Tansibu danna mafcuulayni, Ficilkaas danna laba mafcuul buu kordhigaa. Asluhumaa mubtadaun wa khabar. Asalkooda labadaa mafcuul wuxuu ahaa mubtadii khabar. Naxwu siduu mubtadahi khabarka u ahaa waa kan: alimtixaanu qariib. Soo mubtadii khabar maaha? Alimtixaanu qariib waa mubtadii khabar. Adunnu marka la geliyey laba mafcuulay ka dhigatay magacii. Marka mubtadihii khabarkii oo dhan waa la rafacay, waa la nasakhay, waxay noqotay laba mafcuul oo danna ay leedahay. Adunnu waxaan u maleeyey alimtixaana qariiban. Alimtixaana iyo qariiban waa laba mafcuul oo danna ay leedahay, faacilkiina waa adig. Adunnu ana alimtixaana qariib. Almudiiru ya'tii gadan, maamuluhu berri buu imaanayaa. Mubtadihi waa kaas, almudiiru waa mubtadihii, jumladaas ya'tii gadanna waa khabarkii. Danna markii la geliyey, adunnu lmudiira, mafcuulkii koowaad waa mudiir, ya'tii gadan kii labaadna jumladaas u dhacay. Wa fi tanziili wamaa adunnu asaacata qaa'imatan. Asaacata qaa'imatan labadii mafcuul waa mafcuul awal iyo kii labaad mafcuul haani. Adkhil danna cala aljumal alaatiya. Danna waxaa gelisaa jumlooyinka imaanaya. Xaamidun mariid, soo mubtadihii khabarkii maaha? Xaamid waa jiran yahay. Haye, danantu xaamidan mariidan, labadii mafcuul waa kuwaas. Danantu xaamidan waa kii koowaad, mariidanna waa kii labaad. Alikhtibaaru sahlun, mubtadihii waa kaas, asalkii sidaasuu ahaay. Atadunnu alikhtibaara sahlan, labadii mafcuul waa kuwaas. Alطaa'iratu muta'akhira, dib bay u dhacday, waqtigii ay ku imaan lahayd dib bay uga dhacday, mubtadihii khabarkii wa. Adunnu aa'irata muta'akhiratan. Anta mariid waa mubtadihii khabar, antana waa mubtada, mariidna waa khabar. Antana waa soo marteenoo damiir waa, damaa'irtuna ma qaataan, yani waa waxaa leeyahay mubtada mabni cala alfatxi fi maxali rafcin mubtada, saasay noqona. Anta mariiduna iska muuqataa iyadoo godan tahay. Haye, adunnu ka mariidan, anta maxaa lagu bedelaya? Adiga. Adunnu ka, ka'daas kii koobaad waay, waxaan kuu maleeyey mariidan, kii labaadna waa kaas. Almudarisu yata'akharu alyowm, maanta dib buu u dhacaya macallinkii. Danantu lmudarisa waa kii koobaad, jumlada yata'akharu lyowmana waa kii labaad. Huwa muslimun, asaga waa muslim. Aye, ataduniinahu musliman, huwa bedelkeeda ataduniinahu waa midkii koobaad waay, muslimanna waa kii labaad. Hum raasibuuna, waa dhaceen ayagu ardadan. Aye, atadunnuhum raasibiina, raasibuuna ma dhihi kartid, waa inay ya noqotaa, raasibiina, yadaas ah mafcuulkii. Zamiiluka zamiilaaka naajixaan, labadaadii zamiil aa wax wada baranayseen ama shaqadu idinka dhexaysay way baramooseen. Aye, atadunnahumaa, atadun zumalaa'uka, soo maa? Haye, maxaan leenahay? Ka zumalaa'uka. Aye, adunukumaa, labadiinna soo maa? Adunukumaa, labadiinna naajixayn.
Alطaalibaatu mujtahidaat, ardada gabdhaha waa dadaalayaan. Adunnu aalibaati mujtahidaatin. Ana daciif, ana mutakalim soo maa. Atadununii daciifan, atadununii daciifan. Wayajuusu an tadkhula danna calaa anna wa an almasdariyatayni. Waxaa bannaan danna inay galaan an iyo anna oo labaduba masdar ah. Masdar baa macnaha waxa ka dambeeya ayaa masdar lagu awilaya. An tasuumuu waa soo marteen, an tasuumuu soo maa, sawmukum bay noqonay taqdiirkii markii masdar laga dhalaalinayo. Fa yunsabu masdaru lmu'awalu, masdarka la ta'wiiliyey cala almafcuuliyati baa lagu nasbinaya. Wayasudu wuxuuna awdayaa oo xirayaa masada almafcuulayni. Ilaa dana laba mafcuul sooma qaadanaya, labadii mafcuul booskoodii isagaa xiraya. Sadda, sadi biyo xireenkasoo lama yidhaahdo meesha sadi waa la awda, waa la xiray. An iyo anna oo masdariyeyn ah ayaa danno geli kara, markaasaa masdarka lagu awilay, masdarka la awilay mafcuulnimo lagu nasbinaya. Markaas wuxuu awdayaa oo xirayaa masada almafcuuleyni, labadii mafcuul meeshii ay xirayeen. Naxwu alimtixaanu sahlun, kan waa mubtadihii khabarkii asalka ahayo. Adunnu anna soo ma gelin anna, adunnu ana alimtixaana sahlun. Meeshaas marka alimtixaana, imtixaan soo kuma soo maro inuu yahay masder ma imtixaana imtixaan. Marka anna ismay qaadataa soo ma iyo khabar, isimkeedii khabarkeedii waa ka. Alimtixaana waa isimkii, sahluna waa khabarkii. Labadii mafcuul oo danna ay qaadanaysay waxaa awdoo xiray an, anna isimkeedii khabarka ay qaadatay baa booskoodii buuxiyey, ayadina waa laga takhallusay labadeedii mafcuul. Waa la fahma malaynaya. Waxaan soo marray danna laba mafcuul sooma qaadanay, khabarkii soo maha. Ina allaha sahlun soo maa gafuurun. Alimtixaana waa ismu ina mansuub, sahluna waa khabarkii oo marfuuca. Ina allaha gafuurun. Adunnu laba mafcuulay qaadanaysa, labadeedii mafcuul anna mar hadday timid iyo an oo ka sii dambaysa oo arki doono, booskii labadii mafcuul waxaa gelaya anna iyo isimkeedii. Wayasudu masada almafcuulayni, horaa lagu soo hormariy qaacido ha noqdo, laakiin waa mafcuul soo maha. Hadda wuxuu noqday anna isimkeedii soo maha. Ana alimtixaana sahlun, isimkii ina iyo khabarkeediiyaa meesha yimid. Dannadii marka labadeedi mafcuul waa laga takhallus, waxaa booskoodii buuxiyey anna isimkeedii khabarkeedi. Yajuusu an tadkhula danna calaa anna wa an almasdariyatayni fayunsabu almasdaru almu'awalu cala almafcuuliyati. Alimtixaana soo maha. Wayasudu masada almafcuulayni, labadii mafcuul booskoodiina isagaa xiray oo awday. Wa fi tanziili walaakin danantum ana allaha, ismkii waa kaas, ana allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. Jumladaasa khabarkii dhacay. Danna ama danantum wixii la yidhaahdaba ayada labadeedii mafcuulna Booskoodii waa la awday oo waa la xiray. Waxaa awday anna isimkeedii iyo khabarkeedii baa meesha buuxiyey. Ba wuxuu soo maray alif waa anna, antiyaa kuu dhiban marka ilaa danna waxaa geli karta yidhahdeen an iyo anna. Anna waa soo ogaatay, laba tusaale ayaa ka soo qaadanay, mid qur-aanka ah iyo mid carabi ah. Maa danantu an yarsuba Axmadu, ma u malaynayn Axmed inuu dhacayo. An yarsuba waa raasibkii. Maa danantu an yarsuba Axmadu. Marka an yarsuba masdarkaas muawalka ah baa booskii labadii mafcuul qaatay oo xiray. Ay maa danantu Axmada yarsubu. Axmedda waa kii koobaad, yarsubu jumladaasna waa kii labaad. Wa minhu qowluhu tacaalaa tadunnu an yufcala biha faaqira. Tadunnu waxaa u malaynayaa qofkii qiyaamada markii uu arko waxa dhacaya, tadunnu an yufcala biha in lagu samaynayo faaqira. Kulligeeda miyuu idiin qoray? Danannaa an lan taquula alinsu, antii waa bedelkeedi. Marka midkii la keena un bedelkeedii, kana wuxuu keena un, laakiin danantu ana Allaha laa yaclam fi tanziili. Maxaa ka dambeeya? Waa tusaale labaad. Aniga kaas waa iga maqan yahay, adinkaa dheeraad. Wa annaa danannaa an lan taquula alinsu waljinnu cala Allahi kadiban. Waxaan malaynay in jinniga iyo insigu inaysan dhahayn Ilaahay baan inaysan ka sheegin. Danannaa an lan soo maha, anti wa oo ka dambaysa, an lan taquula alinsu waljinnu cala Allahi kadiban. Ma wada socnaa marka hadda? Tadunnu an yufcala biha faaqira idima taalo, waana ba'da bedelkeedii miya? Adkhil ana uma danna cala aljumal alwaaridati fi tamriin saabiq. Tamriinka horaa la gelinaya. Haati jamca alasmaa'i alaatiya: Khaliil, sabiil, thucbaan. Midin yaalla? Aye, Khaliil jamicii khaliila laydinka rabaa, qur-aankana waa ku timi. Alakhillaau, khillaanna waa jirta iyadana, waa jamc kale, laba jamc. Alakhillaau yowmaidin ma idin taala? Maya, kan Khaliil aa jamciisi la rabaa. Akhillaa iyo khillaan. Sabiil, subul. Thucbaan, thacaabiin. Thucbaan, thacaabiin oo ku imaana jamceeda. Thucbaan waa mufrad. Haati mudaaric ala afcaali alaatiya, ma idin yaalla? Haye, cadda waa maadigii, mudaarica ladinka raba. Yacudu miya? Isku waafaqsantii? Qur-aankeeba ku timi. Yacudu, yacaddu. Wa yowma yacaddu aalimu waa soo martin hata. Yacaddu waa cadida yacdadu, saasay ku imaan lahay. Yacaddu waa yamasu oo kale wa laa yamasuhu min qabli an tamasuuhunna waa facila. Ijtanaba mudaariceedi yajtanibu waa iftacladii. Iqtaaba Yaktaabu ama yaktab bacdukum, waa soo marteen xalay. Ayaxiqu lii an adkhula fi limtixaan? Midin yala waa maqan yahay kaas, wax dhan aday ka maqan mubaalaqana ku jirto sooma ya wuu qoran yahay. Hal dhegeysa bas. Ayaxiqu lii an adkhula fi limtixaan, wuxuu rabaa hadda inuu ku baro dakhala haddii fii ay ka daba dhacdo waxay noqonaysaa wax makaan aan ahayn, waxaas la gelaya. Dakhaltu fi lislaam, dakhaltu fi limtixaan, meel la gelaya makaan miya kaas? Fii markay ku jirto marka waa makaan ma aha, laakiin haddaysan fii ku jirin waa meel la gelayo, sida dakhaltu albeyta fi silmi kaafa fi silmi. Hadda marka meel la gelayo miya marka oo makaan miya? Maaha, imtixaankii islaamkii. Laakiin haddaysan fii ku jirin, wa dakhala jannatahu, beertiisii uu soo galay. Beertu waa meel la soo galayo soo maa makaan. Saasuu raba inuu ku baro. Ayaxiqu lii an adkhula fi limtixaan, ma ii bannaan tahay, xaq ma u leeyahay inaan imtixaanka galo? Naquulu waxaan leenahay dakhaltuhu bigayri fii, fii iyadoo ku jirin. Dakhaltuhu bigayri fii idaa kaana almadkhuulu makaanan, meesha la gelaya hadday tahay meel makaan. Naxwu dakhaltu lbeyta, gurigii baan galay. Gurigu marka waa makaan soomaa la gelaya, qolaa gelaysaa ama meel waa makaan. Dakhaltu lmasjida waa meel la soo gelayo, makaan. Dakhaltu suuqa, dakhaltu lgurfata, qolkii baan soo galay. Fa fi tanziili qur-aanka wa dakhala jannatahu, beertiisii buu galay ninkii. Jannatahu fii kuma jirto, waa makaan marka. Wa naquulu waxaan leenahay dakhaltu fiihi idaa lam yakun ilmadkhuulu makaanan, meesha la gelaya haddaysan ahayn makaan. Dakhaltu fiihi baan leeyahay. Naxwu dakhaltu fi lislaam, islaamkii baan soo galay, silmigii baan galay. Dakhaltu fi limtixaan. Fa fi tanziili wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, fii diin illaahi afwaaja marka makaan la gelayo ma aha. Marka markii ay fii ku jirto makaan ma aha, laakiin markii ay fii aysan ku jirin waa makaan, ama guri ama suuq ama masjid ama. Waqad ijtamaca alamraani fii qowlihi tacaala, makaankii iyo makaan la-aantii waxay ku kulmeen fii qowlihi tacaala fadkhulii fii cibaadii, waa tii fiidii ku jirta, makaan maaha soo ma, addoommadayda la gal. Wadkhulii jannatii, tanna waa makaankii. Labadiiba marka waxay iskula jiraan aayaddaas. Fadkhulii fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, addoommadayda adoo ka mida gal, wadkhulii jannatii. Tamriinka 16aad, attawaab, maidiin qodhinkaas waa mubaalaqadii, ay aladii yatuubu calaa cibaadihi kaiiran. Tawaab waa Allaha toobadda addoommadiisa in badan ka aqbalo, kusoo laabta. Wa huwa calaa wasni facaal, tawaab, wa huwa min siyaqi mubaalaqati ismi alfaacil wa min siyaqiha ayضa faciil. Marka tawaab iyo ghafaar kuwaas dhan waa facaal wixii ah. Faciil ayadana waa raxiim, caliim, samiic, basiir, qadiir, kuwa iyagaas dhan. Facuul waa ghafuur iyo shakuur.
Dhaafid badan. Facil, xadir, facil, xadir, mifcaal, micطaa. Suq siiqata facaal min hadihi alafcaali. Razaqa, mubaalaqa waa ka keeni karta sooma? Ina Allaha huwa arazaaq, razaaq, iyo wahaba, wahaab, iyo calima, callaam, samica, samaa, samaacuna likadib, akala, akaaluuna lisuxt, soo qur-aanka mahay? Iyo cabasa oo Cabaas wejiga isku duuduubaya. Suq siiqata faciil min hadihi alafcaali. Samica, samiic, faciil, iyo qadara, qadiir, calima, caliim, basara, basiir. Suq siiqata facuul min hadihi alafcaali. Gafara, gafuur, iyo shakara, shakuur, sabara, cabasa, cabuus, akala, akuul. Adars araabic walcishruun, darsigii 24aad. Masalada ugu muhiimsan oo ka hadlaya waxay tahay baaba ifcalla wafcaalla. Ifcala, ifcalla, ifcalla oo shidan iyo ifcaalla oo xagga dambe ka shidan. Ifcalla waxaa la mida midabyada wixii u badan waa ixmara oo kale, waa guduutay ama waa casaaday. Isfara, jaalluu noqday. Ikhdara, waa cagaartay. Iswadda, iyadoo ajwaf ah. Ibyadda, icwaja, ixmaara waa ifcaalla, ibyaada, isfaara, idhaama, mudhaamataane. Ismigeeda faacilna wuxuu noqonayaa muxmarun. Labadan wasan marka wax ismu mafcuul ah ma leh, kama yimaado, maadaama laazim ay yihiin afcaasha mutacadiga ahi uu ka yimaado ismu mafcuulku, ila waa mafcuul soo maha, kan waa laazim, faacil kaliya uu qaadanaya, mafcuul ma leh. Marka ismi mafcuulna kama imaanayo, ismu zamaan iyo ismu makaan ayagana kama imaanayo labadaba. Almudaris: iftax innaafidata yaa Caliy, darishada fur Caliyow. Caliyun: inahaa laa tanfatixu, ma furmayso. Laa tanfatixu, ma furmayso. Faqad icwaja, waxaa qalloocday, mislaajuhaa. Hadda ka hor waa soo marnay, waa handaraabka ama khataarka albaabka midka dheer, kaas mislaajka. Inahaa laa tanfatixu faqad icwaja mislaajuhaa, khataarkii baa qalloocday. Almudaris: alaa yumkinu taqwiimu icwijaajihi? Qalloociisa in la toosiyo soo suuragal ma ahan. Taqwiim waa toosin, icwijaaj waa masder, icwaja icwijaajan masdarkeedii. Alaa yumkinu, miyaysan suuragal ahayn, taqwiimu icwijaajihi, mislaajkaas qalloociisa in la toosiyo? Cali: xaawalnaa, waa isku daynay inaan toosinno, walam natamakan min dalika, noomana suuro gelin. Almudaris: wajhuka muxmarun yaa Axmadu, wejigaagu waa guduudan yahay, waa ismi faacil. Ixmara, muxmarun, muxmarirun saasay noqon laheed, laakiin shidkaa diidan. Wajhuka muxmarun yaa Axmed. Qur-aanka muswadun soo kuma imaan? Dalla wajhuhu muswaddan, mid madoobaaday waay, ismi faacil waay. Wejigaagu waa casaan yahay, waa guduutay. Kaannaka khadbaan.
Inaa caraysantaa u malaysa, kaannaka qadbaan. Axmed: nacam, laqad aqdabanii Jacfarun, ninka Jacfar la yidhaha iga caraysiiyey, bisukhriyatihi minii, waa igu jeesjeesay, waa iyasay. Sukhriya, jeesjees. In taskharuu mina fa inaa naskharu minkum kama taskharuun, laa yaskhar qowmun min qowmin. Almudaris: qum watawada, haddaad xanaaqday istaagoo soo weyse qaado sida caradu kaaga ba'do. Yaa Jacfaru, alam tasmac, miyaada maqal, qowlahu tacaala fii suurati Alxujuraat: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin, qolo qolo kale yaysan yasin, casaa an yakuunuu, waxaa laga yaabaa kuwa la yasayo ama la xaqirayo, khayran minhum, kuwa xaqiraya inay ka fiican yihiin oo ka khayr badan yihiin. Walaa nisaa'un, laa yaskhar nisaa'un min nisaa'in, haween haween kale yaysan yasin, casaa an yakunna, kuwa la yasayo waxaa laga yaabaa, khayran minhunna, kuwa yasaya inay ka khayr badan yihiin. Jacfar: balaa, astakfir llaha wa atuubu ilayh. Haah, waa maqlay. Alam tasmac qowlahu, aayaddaas miyaada maqal? Waa maqlay. Astakfir llaha, Allaan dembi dhaaf weydiisanaya, wa atuubu ilayhi, waana u soo laabanaya, u toobad keenaya. Almudaris: khud daftaraka yaa Ayuub, buuggaaga daftarka qaado. Yusallimu lahu daftar, daftarkii u dhiibay. Araaka daciifan fi naxwi, waxaan ku arkaa inaad naxwaha ku liidatid, daciif inaad ku tabar daran tahay. Yajibu calayka an tajtahid, waxaa ku waajiba inaad dadaashid, waa ku liidataa naxwaha. Ayuub: in shaa Allah, hadii Ilaah yihahdo. Almudaris: iqra' ilaayata ya Xaamid, aayadda akhri. Xaamid bacda alisticaada: yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Labadaas waa hadda. Tabyadu waa ficilkii haddaan soo marnay, ibyadda yabyadu, tabyadu iyo taswadu, iswadda yaswadu, taswadu, waa mudaaricii. Maalin ay wujuuhdu ay caddaanayso waa wujuuhda ahlu jannaha ama mu'miniinta, wa taswadu wujuuhun, wejiyaalna ay madoobaanayaan ahlu naarka. Fa ama aladiina swaddat wujuuhuhum, waa ajwafkii wa kuwa wejigooda u madoobaaday, waxaa lagu leeyahay: akafartum bacda iimaanikum, iimaankiinnii kadib miyaad gaalowdeen? Faduuquu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruun, bisababi kownikum takfuruun, gaalnimadiina sababteeda. Wa ama aladiina byadat wujuuhuhum, kuwa wejigooda u caddaaday, fa fii raxmati illaahi hum fiiha khaaliduun, naxariista allay ku jiraan ayagoo ku waaraya jannada. Suurata Alcimraan 106 iyo 107 waa labada aayadood. Ibyadad marka iyo iswadad labaduba waa ajwaf. Almudaris: iqra' alxadiida yaa Ayuub. Aayaddii marka waxbaan ka qaadanay, xadiiskana akhri. Ayuub: can Anas bni Malik radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalam annahu nahaa, nabigu wuxuu diiday, can bayci thamarati, miraha qoyan in la iibiyo, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa wanaagooda iyo bisaylkooda uu muuqdo. Wa can inakhlina waa nahiyey nebigu geedaha timirta, xataa yazhuwa. Qiila: wamaa yazhuu? Qaala: yaxmaaru aw yasfaaru, waa inuu noqdo guduud ama casaan ama jaallo inuu noqdo ama huruud. Waa ficilkii mudaaric, yaxmaaru iyo yasfaaru, waa ixmaara iyo isfaara mudaariceedii. Yadkhulu lmuraaqibu wa yusallim, muraaqibkii baa soo galay waana salaamay. Almuraaqib: fii maktabii saaca, Maktabkayga saacad baa taalla. Wujidat amsi, waxaa shalay laga helay, fi lmusallaa, meesha lagu tukado, bacda ma intahat salaatu duhri, salaaddii duhur markay dhammaatay kadib. Faqad fuqidat saacatuhu, faman fuqidat saacatuhu, qofka saacaddiisii la waayey, faqada waa fuqidat majhuula laga dhigay. Faman fuqidat saacatuhu falyatasil bii, aniga ila soo xiriiro, bacdamaa yantahi dars, darsiga markuu dhammaado, idlaado. Yusalimu lmuraaqibu wayakhruj. Tamaariin: ajib can alas'ilati alaatiya. Lima laa tanfatixu naafidat alfasli? Lianna mislaajaha icwaja, qataarkiia qalloocday ama daraabkii. Lima qadiba Axmedu calaa Jacfar? Muxuu ugu xanaaqay? Lisukhriyatihi, sooma waa yes. Maada yuqaalu liladiina taswadu wujuuhuhum yowma alqiyaama? Akafartum bacda iimaanikum. Ayna wujidat saacatu? Xaggee laga hela saacadda? Fi lmusallaa, soo maahayn? Fii maktabi saacatun wujidat amsi fi lmusallaa, halkaas laga haye. Wamata, goormee la helay? Bacdama intahat salaatu duhri. Min abwaabi alficli athulaathiyi almasiid, kulli saasa ku wada jirtay. Hadda waa ka reebay middaan. Kuwaa soo marra dhanba wixii masiid ah oo facala iyo facilo iyo faculo aan ahayn, faacala ama facala, kulli wuxuu dhahayay min abwaabi alficli thulaathiyi almasiid. Ila kan hadda waa ziyaada ku jirta, waa shan xaraf waa sooma if ca iyo shidka oo hal xaba ah, shan xabo. Ziidat fiihi hamzatu qabla alfaa wa ducifat illaam. Shanta xaraf marka facala, shidka iyo hamsadaa ka ziyaadsan. Ya'tii hada albaabu fi alalwaani waalcuyuub. Baabkan oo ifcalla wuxuu ku imaanayaa ama uu maaragtay ka yimaadaa midabyada, guduud iyo casaan iyo madow iyo caddaan iyo buluug iyo kulli waxaasoo dhan, alalwaan iyo cuyuubta, ceebaha, wixii ceeb ah. Wa minhaa baabu ifcaalla, ayadana ziidat fiihi alhamzatu, ziidat fiihi hamzatun qabla alfaa wa alifun bacda alcayn, caala iyo ducifat illaam, laamtiina waa la sheegay. Kan waa lix marka sudaasi waa meesha ugu dambaysa ziyaadada, lix xaraf waa hamza, fa, cayn, alif, laam iyo tadciif, lix xaraf. Wa ya'tii fi lalwaan ifcaalla, midabyada ku yimaadaa, ixmaara kuwa haddaan soo marnay saasay ahaayeen, isfaara. Istakhrij min adarsi alafcaal alwaaridata min haadayni albaabayn, labadii baab ifcalla iyo ifcaalla darsiga ka soo saar wixii ku jiray. Ta'amal almithaala uma aati almudaarica walmasdara wasma alfaacili min alafcaali alaatiya. Almaadi ixmara, waa casaadama, waa guduutay. Yaxmaru waa mudaaricii, ixmiraar waa masdarkii, ismu faacil muxmarun, muxmarun ismu mafcuul ma leh, ismu makaan iyo ismu zamaanna ma leh. Isfara mudaarici, yasfaru isfiraar, musfarun, muxmarun oo kale o. Ibyada yabyadu, ibyidaad iyo mubyadun. Iswadda yaswaddu, Iswidaad, muswaddun. Ikhdara, cagaarkii waa midabyaha sooma Xasan, kulli waa midab. Yakhdaru, ikhdiraar, mukhdarun. Icwaja, qalloocii waa. Yacwaju, icwijaaj, mucwajun. Tamriinka afraad: ta'amal ilmithaala uma haati almudaarica walmasdara wasma alfaacili min alficlayn alaatiyeyn. Ixmaar, isfaara, yasfaaru waa mudaaricii, kanalana waa maadigii. Isfiraar, musfaarun. Aye, ixmaara, yaxmaaru, ixmiraar iyo muxmaarun. Idhaama, yadhaamu, idhimaam, mudhaamun, mudhaamataani. Soo qur-aanka ma ahayn? Waa doogga ama markii uu madowgii xoogaa iska bedelo, madowgaas dugulkaa oo xoogaa jaal loo malay inuu cagaar noqday. Tamriinka shanaad: udkur baaba kuli ficlin mima ya'ti. Iswadda baabkeeda laga rabaa, waddaan soo marnay. Ifcalla, ishtadda waa la mid. Ixmaarun maxay noqone? Ixmaarun ya haye, ma masdera mise masdar? Idhaama, marka ficilku waa dahima iyo waxaas. Ishtadda marka leeyahay, asalkii haddii loo laabto hulaasiga waa udkur baaba kuli ficlin. Baabka hadda uu aan ku soo marray, ifcalla iyo ifcaalla iyo kuwo badanaan soo marnay, iftacala iyo infacala iyo ibyadda iyo idhaama waa kuwii hadda aan soo marnay. Ixmaara oo kale waa ibyadana waa iswadda oo kale. Ishtaqa, ishtaqa ayadana waa if calla. Inshaqa, in ifcalla, ifcalla, inshaqa, shan sooma. Inqada mise infada? Infada. Xataa yanfaduu, soo maha? Infada marka kala tegid waay, wax kala baxay. Infada waa ifcalla, icwaja waa ifcalla. Ta'amal alamhilata alaatiyata libaabi ifcalla. Ixtaraqa alkhashabu waswadda. Ifcalla le wadna hadda waxaa gubtay qoragii waana madoobaaday. Iswadda way hadda ujeedada. Ghasaltu thawba alwasikha bisaabuun fabyadda. Maradii wasakhda aheedaa saabuun ku dhaqay, waa caddaaday thawbkii. Qad isfarat asnaanuka yaa bunaya, wiilkaygiiyow ilkahaagu jaallay noqdeen. Alaa tastaaku, miyaadan cadaysanayn? Isfarad, isfara asnaanuka ka dambaysa oo mu'anathu ficil ka dhigay. Isfara waa ifcalla. Takhdaru alashjaaru fi rabiic, guga geeduhu cagaar bay noqdaan, doog. Takhdaru waa ifcalla mudaariceedii, soo maha? Takhdaru, ikhdara, yakhdaru, takhdaru. Isfara wajhuhu min alkhawf, wejigiisi baa casaan noqday cabsi daraaddeed.
Ifcalladii. Qadiba almudarisu faxmarad wajnataahu. Macallinkii baa carooday oo xanaaqay. Faxmarad waxaa casaatay ama guduudatay wajnataahu labadiisa goon. Wajnataynka waa labadaas meelood oo wejiga soo taagan, carabiga la yihahdaa wajna, labada meelood halkan goon. Inta waa khadi wa ama dhaban ama dhafoor, foorka meeshaan. Iqli haadihi samakata, kari ama dub, qalaagii wa. Iqli haadihi samakata xataa taxmara, ilaa samakadii ay guduud noqoto. Taxmara mudaaric soo maa. Akhrijhaa min almiqlaad, miqlaadkii lagu karinaya ka soo saar. Fawra ixmiraarihaa, markay guduudato isla markaas. Fawra ixmiraarihaa, markaas ay guduudato. Ixmiraar marka waa mastarkii, laakiin hadda taxmara. Alminjalu istiqaamatuhu fi icwijaajihi. Alminjal waa aaladdan xashiishka iyo lagu jaro ama cawska ama geedaha, maqaska weynoo. Markii sidaa la yidhaahdo wuu qalloocan yahay, laakiin qalloocaasa toosnaantiisii ah. Sida feertaba, feerta qallooceedaana toosan soo maa. Ha, maqaska geedaha lagu jaro. Marka wuxuu ku leeyahay minjalkaas istiqaamatuhu toosnaantiisu fi wijaaji, waa qalloociisiba. Feertina waa sidoo kale, qallooceedaaba toosanba feerta, saasa Ilaahay u abuuray. Fi lxadiidi ina awala waqti salaati alcasri xiina yadkhulu waqtuhaa, waa waqtiga markuu soo galo. Wa ina aakhira waqtihaa, casarka waqtiga ugu dambeeya, xiina tasfaru shamsu, waa qoraxda markay jaallo noqoto oo casarliiqi ay taasii dhacayso. Tasfaru ya tasfaru. Can Caliyin radi allahu canhu kunaa ida axmara alba'su, dagaalku markuu kululaado, ittaqaynaa birasuuli illahi sal ly slam, nabigaan ku gabanayna. Dagaalku markuu isku qamaaco, isku kululaado, nabigaan ku gabanayna. Nabigaa naga horreeya, isagu bartamuu gelay, cabsi ma leh. Asagaa marka gaashaan laga dhiganaya nebiga oo lagu daba gabanaya. Kunnaa ida axmara alba'su, ba'su waa xarbada, ida ishtadda alxarb way ka dhigan tahay. Ixmara waa kululaaday markuu dagaalku isku qamaaco. Ittaqaynaa birasuuli lah sal ly sl, nabigaa aan ku gaashaamanaynay oo ku gabanaynay. Ixmara alba'su waxaa laga wadaa ishtadad, ay ishtadat alxarbu, dagaalkii baa kululaado, adkaaday. Araaka daciifan, ra'aa haadihi bimacnaa calima. Ra'aa macnooyin fara badanay leedahay. Aragti waa leedahay, waa arkay. Bimacnaa calima, waa ogaaday. Hadda wuxuu leeyahay araaka daciifan, waxaan kugu ogahay way macnaheedu. Hadda waxaan kugu calima, waxaan kugu ogahay inaad tabar daran tahay. Wa tusamaa ra'aa alqalbiya, ra'aadii qalbiga loo nisbeeyey, xagga qalbiga wax laga ogaadaa. Tansibu ra'aa alqalbiyatu mafcuulayni, laba mafcuulay kor dhigtaa oo nasbisaa. Asluhumaa mubtada'un wa khabar, asalkooda uu ahaay labadaa mafcuul mubtadii khabar. Milu danna, sida danna oo kale aan ku soo marnay. Danna laba mafcuulay nasbinaysa soo maa, oo asalkeedu uu ahaay mubtadii khabar. Anta daciif waa mubtadii khabarkii soo maa. Araaka daciifan, ka waa kii koobaad, daciifan waa kii labaad. Wa fi tanziili inahum yarawnahu, laba waxay noqonaya mafcuul. Mubtadihii khabarka waa anta daciif, asalkii anta daciif soo maha.
Adigu daciifaa tahay. Araaka adiga soo maha, anta iyo kaa isku aadan. Kaafka waa kii koobaad, mafcuulkii koobaad waay, daciifana waa kii labaad. Laakiin asalkooda mubtadii khabar u ahaayo anta daciif sida danna oo kale ee labadooda mafcuul u ahaayeen markii hore mubtadii khabar. Wa fi tanziili, qur-aanka waxaa ku jirtay, inahum yarawnahu, qiyaamada waxay u arkayaan, baciidan, inay fog tahay. Yarawnahu, hudaas waa kii koobaad, baciidana waa kii labaad. Wa naraahu qariiban, hu'dana waa kii koobaad, qariiban waa kii labaad. Suurat almacaarij, aayadda toddobaad, lixaad ilaa toddobaad. Yarawnahu marka ayagu waxay yarawnahu waa bimacnaa calima, ayagu waxay yani u arkayaan oo ku og yihiin inuu yahay wax fog aan dhacaynba, laakiin annagu waxaan ku ognahay inuu dhow yahay. Amaa ra'aa albasariya, ra'aada aragga basarka indhaha laga arko, fatansibu mafcuulan waaxidan, hal mafcuulay kordhigaysa. Naxwu ra'aytu lmudarisa, macallinkii baan arkay. Ra'aytu mase ara'ayta, ra'ayta almudarisa, ma aragtay? Ra'ayta waa soo maahan faacilkii, almudarisa mafcuulkii hadda ah, hal mafcuulay qaata bis. Adkhil ra'aa alqalbiya cala aljumal alaatiya. Anta mustacjilun, adugu waxaa tahay nin degdegaya. Araaka mustacjilan. Huwa xasiin, waa murugaysan yaha ninkan. Ra'aytuhu xasiinan. Aلطulaabu mujtahiduun. Inta hore waa mubtadihii khabarkii, waa asalkii kuwii ahaay, laakiin laba mafcuul bay araa ay qaadanaya. Ataraa adulaaba mujtahidiina. Wallahu aclam.